Tuulada Goof la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Tuulada Goof la yidhahdo.
Dagaalkii ugu dheeraa ee adduunka imise sannadood buu socday? Tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Tuulada Goof walaa ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena iyo su-aalaha Saab TV iyo weliba su-aala cusub. Asalaamu calaykum, soo dhowow walaalo. Marka hore magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Waan dhowhay, magacayga Amiin baa la yidhahdaa.
Amiin.
Haa.
Aamiinow, waxaad sheegi doontaa garanuugta lab maxaa af Soomaali lagu yidhaa?
Garanuugta lab. Garanuugde.
Marka adu labaad ka dhigaysaa garanuug. Aad baan kaaga mahad celinayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaadan su-aasha markaan ku weydiiye inaadan asxaabtaada usii sheegin si ayna inooga qashin. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, ana sidoo kale.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaalo. Magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, sidoo kale aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay walaal. Axmed Nuur Cabdi.
Axmed Nuurow, waxaad sheegi doontaa tuulada Goofo gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Tuulada Goofo. Tuulada Goofo waxay ka tirsan tahay Burco.
Asalaamu calaykum, soo dhawow walaalo, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal qaali. Aniga waxaa la idhaha Ismaaciil Daahir Yuusuf oo ku magac dheer Ilkacse oka.
Ismaaciil Daacadow, walaalo, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa? Ka Ismaaciil ahaan haddaad daawatid, xiise nooceeya ayuu adiga ku yeelaa? Ma is leedahay wax ayuu kuu kordhinaya?
May, wax badan ayuu faa'iide ii leeyahay, waana la socdaa oka.
Aan kuu bilaabo su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya. Waxa ay tahay asxaabiyadii dishay toddobada nin ee reer Ruum ahayd magaceeda inoo sheeg.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaan su-aasha qiyaaso, asxaabiyadda ma garanayo. Inaad ii faa'iidaysan baan doonaya insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow. Marka hore magacaaga ku bilow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Aad baan u dhowahay telefinka sheeka Saabna, aad baan ugu dhowahay walaal. Magacaygana waxaa la dhahaa Yaxya Cabdiraxmaan Axmed.
Yaxyow, ma markii kugu horreysay eed barnaamijka Saab TV kasoo qayb gashid?
May, ma aha markii igu horeysay ee marar badan iyo dhowr jeero badan baan ka qayb galay su-aalaha ay.
Waayo, ka Yaxya ahaan xise nooceeya ayuu ku leeyahay barnaamijka su-aalaha Saab TV?
Wallaahi horta dhowr jeer horena ku guuleystay, rabaantii horena waan ku guuleystay su-aalihii dhaqanka ahaa ee Saab TV bixinaysay. Xiisadee markaas baa abaalmarin baan helay, laakiin xiise iyo baraarujin iyo intaba maxay ahayd.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka su-aalaha Saab TV aad ku xidhan tahay. Su-aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa haddii Allah awoodda ogolaado. Su-aasha ugu horeysa aan Yaxya ku weydiinaya waxa ay tahay dagaalkii ugu dheeraa adduunka imise sannadood buu socday?
Dagaalkii ugu dheeraaye adduunka inta uu sano socday, horta inaan jirin baan u malaynayaa, laakiinse haddaan qiyaas ahaan aan qiyaasno, taariikh ahaan wixii socdaan filayaa wuxuu socday dhowr iyo toban, 12 sano ma laha.
12 sano. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha ugu horeysa, horta marka hore magacaaga inoo sheeg.
Cabdillaahi Yuusuf walaal, Cabdillaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusufow, waxaad sheegi doontaa dalka Zimbabwe goormo ayaa xornimada la siiyey?
Kolley walaal, su-aasha iskuma dayi karo, dad ii bedeli waa.
Waan kuu bedelayaa walaal. Maalinta saa dambe, maalinta ka dambaysa maxaa Soomaali lagu yidhaha?
Saakuun. Haa.
Maalinta saa dambe la yidhaahda waxaa ku xigta saakuun. Markii ugu horreysayba daawadayaal wuu kaga soo qaaday. Aad baan kaga mahad celinaya Cabdilaahi.
Mahadsantahay walaal, sidoo kale.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay tuulada Goofa gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Cali. Hortu Goofe inkastoona horta tuuladaa maqlin, haddana haddaan ku nasiibiyo, horta galbeedkaa waan wada yaqaanaa tuulooyinka Wada hoos taga oo dhan, laakiin bal barigaa baan u kacaynaa. Waxaan u malayn inay ka tirsan tahay gobolka Hawd.
Gobolka Hawd niyow ma bari buu ahaa gobolka Hawd? Gobolka Hawd halkan inagama xigo, koonfur inagama xiga. Koonfur baan moodaya inuu gobolka Hawd inaga xigo. Waayahay, amba Balle Gubadle sida loo yaqaano gobolka kama tirsana. Cabdifataaxow, aad ayaan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Bilow, kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha Saab.
Kusoo dhawey walaalay, barasho wanaagsan. Magacaaga waa Marwaan Naasir.
Marwaan Naasir Cabdi, aad baan ka horeynu u kulannay ma barnaamijkan Su'aalaha Saab TV aynu Marwaan ugu kulannay, soo maha? Waay Marwaanow, ma daawataa barnaamijkan?
Haa, in badan waan daawadaa.
Markaad daawanaysid ka Marwaan ahaan, ma is leedahay waxayaad ka faa'iiday?
Haa, wax badan, su-aal badan waan ka faa'iiday. Su-aasha ayaan tidhi tolay weydiiseen garan waayey, waan dib u soo saxay, waan gartay. Markaa waxaan tidhi haddii waxay ahayd, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ugu dheer, aayadda Qur-aanka ugu dheer magaceegana sheeg. Inkastoo in aayaddu magaca lahayn oo suuradoo dhan baa magaca leh. Aayadda Qur-aanka u dheerna waa suurad Albaqraa, jiska u dambe, bejka u dambeeya, bejka soo horeeya ayay ahayd. Haa.
Marka waxaad leedahay Marwaano waan faa'iidayo, aayaddaaba waaniga soo helo, markii hore maan garanaynin, laakiin markii dambe waan baadhayo, waan helay.
Haa, waan helay. Marka hore maan garanay, laakiin seemka waan helay oo laakiin wax badan baa kaa faa'iideeyey. Allah ku garab qabtaa kulley walaal.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Aniguna waxaan ku leeyahay soo barbaar, Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkabaha kuu dheereeyo. Waxaana kugula talinayaa inaad waxbarashadu iyadaa adaa doonto, iyadu kuma soo doonato, inaad insha Allahu tacaala waxaad garan weydidna aad baadhid, wax walba internetka imika yaalaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad iigu mahad celisay aniga iyo barnaamijka iyo TV-ga Saaba. Waaya, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaan rajaynayaa haddaad su-aashaa garan weydo inaad baadhi doontid, waalidkaaga ayaa kuu sheegi doona. Tuulada la yidhaahdo Goofa gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Tuulada la yidhaha Goofa oo markaa Somaliland ba soo gobolka Goofa, tan isku dayo waxay ka mid tahay Maroodijeex baan maleeyaa, Maroodijeex baan maleeyaa.
Marwaanow, Marwaan yarow, baadh walaalo, insha Allah waad heli doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad baad umahad.
Insha Allah walaal, wadaa mudan.
Magacaaga sheeg.
Sudaysi Cabdikariin Cismaan. Cabdikariin Cismaan.
Sudaysiow, Qur-aanka sidaa isku tidin ka waran haddaan xagga asxaabihii haddaan mida ku weydiiyo?
Wallaahi bilaahi, waxay ku timisay Qur-aanka sanadkii dhawid.
Waaya, aad ka baxday adoo dhiganaya miyaad dhammaysay mise waad iskaga hadhay? Waaya, haddii uu nin Yahuudiya ku yidhaahdo uu ku salaamo, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Sidee calashaan salaamo?
Dee iminka waxaan ku idhi salaamu calaykum amba asalaamu calaykum ayay tidhaahdaa. Yuhuudigu hadduu ku salaamo, maxaad ugu jawaabi lahayd adigu?
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam.
Haa.
Masaasa loogu jiiyey?
May, wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam baad ugu jawaabi lahayd hadduu ku salaamo. Adiguna salaanta sidaad ugu celin lahayd?
Salaanta waxaan ugu celin lahaa wacalaykum salaam walaalkay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo baadhay insha Allah. Sidaa ma aha, si kalaa loogu marka uu maxay ahayday yuhuudigu marka uu ku salaamayo si kale ayaa loogu salaanta loogu celiyaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Okay walaal.
Soo dhawow walaalo, salaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhawow walaalo.
Horta wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saami Xasan Maaweel, ku magaca dheer dee ninkaan ku sheegay waanan ku dhoway.
Saamiyo, aad baan walaalo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Barnaamijka Su'aalaha Saab TV, Saamiyo, uma daawataa walaalo?
Horta niyow, dee nin shaqaystaan ahoo maalmaha idhiimeyga fasax gala oo dee idhiimeygaasu ka shaqeeya, laakiin su-aalaha miima daawado.
Saamiyo, waxaan ku leeyahay nagu soo biir si aad aqoon kororsi adiguna u faa'iidid insha Allah. Waxaad sheegi doontaa dalka Zimbabwe goormo ayaa la siiyey xornimada ay heleen?
Horta niyow, su-aasha inaad weydiiso horta waxaa ka qurux badnaan lahayd inaad Somaliland weydiiso. Haa, laakiin
Somaliland baan ku weydiinayaa. Tuulada la yidhaahdo Goofa gobolke? Haa, waa G amba Ga laba O F, Goofa gobolkii ayay ka tirsantay?
Niyow, su-aasha horta weligii ma maqal. Laakiin dee nin balaa bulshada ku jirana waan iska hay, dad tegeyna maan arag, laakiin waxaan u malaynayaa inay ka tirsan tahay Laascaanood. Ha, ayaan u malaynayaa meelaha dhinaca ka xigta hareerahaada wax saas.
Ayaa laygu sheegay, ayaan ku maqli jiray aan u malaynaya maalmo dhoweyd, laakiin ma hubo inay tahay. Haa.
Waxaan ku leeyahay Saamiyow, soo baadh si aad maxay ahayday su'aalaha aad insha Allah Goofa bal soo dha edhimayna wanaagsanna waan ku leeyahay. Aad baad walaal mahadsan. Assalaamu calaykum walaalo, aad iyo aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow. Intaadan aanan su'aalaha u gelin barnaamijka su'aalaha Saab TV, sideed u aragtaa?
Wallaahi waan dhawahay 100%, laakiin inkastoon kala qayb qaateen badan, laakiin magacayga waa Cabaas, san hore kuu sheegay.
Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabi doonaa. Dagaalkii adduunka ugu dheeraa imise sannadood ayuu socday? Miyay adag tahay taasi? Miyaan kaa bedelaa? Waay, asxaabiyadii waa saxaabiyad hadda nin inaan asxaabiyad oo miyaad nagu maqalba inaanu asxaabta aanu ahayn inaanu qofkii ugu horreey waar way galaane dumarka ma waxaad moodaysaa inay guryaha un idin dheriga un idin kariyaan? Gabadhii nebiga ugu hor rumaysay waxay ahayd dumar bay ahayd. Tii dhiiggeeda la daadiyey dumar bay ahayd. Midi Qadiijay ahaydoo xaaskii koowaad ee nebigay ahayd. Midina waxay ahayd Sumaya oo Camaar hooyadii bay ahayd. Haddaba saxaabiyadna waanu leenaho, waxay dishay 7 nin oo reer Ruuma. Saxaabiyadda magaceeda inoo sheeg.
Wallaahi adaba kaa maqlaaba. Haa.
Waan kuu bedelayaaye. Tuulada Goofa la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada waxay ka tirsan tahay Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex.
Haa.
Oo dhinacay ka xigtaa Maroodi Jeex? Ma barigay ka xigtaa, ma galbeedkay ka xigtaa, dhinacay ka xigtaa?
Gobollada bari ma ka tirsan tahay kole. Bari.
Tuulooyinka bariga.
Haa.
Soo baadhtaana. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, magacaaga ku bilow marka hore.
Walaal magacaygu waan dhowahay walaale, magacaygu waa Bukhaari Faysal Ibraahim Odowaa.
Su'aalo diiniya iyo dhaqana iyo taariikh ayaan dadka weydiinaya. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Bukhaariyo, waxa aad sheegtaa garanuugta lab magaceeda sheeg.
Garanuugta lab, wallaahi xaggaa su'aala dhaqameedka kuma wanaagsaniye.
Waxaa sheegi doontaa ninka yuhuudiga ah hadduu ku salaamo maxaad ugu celin lahayd, Bukhaariyo?
Ninka yuhuudiga ah haddii uu isalaamo assalaamu calaykum igu idhaahdo, waxaan odhan lahaa wacalaykum asalaam dee. Laakiin hadduu assalaamu calaykum igu wacalaykum korkaaga ha ahaatan odhan lahaa. Hadduu igu idhaahdo dee geeri korkaaga ha ahaato, assaamu igu idhaahdo, waxaan odhan lahaa wacalayka, xaggaaga korkaaga adiga ahaata.
Saxaabiyadii diinigaan ku weydiinayaa. Ta koobaad diini baan ku weydiiyey, ta labaadna waxaad sheegi doontaa asxaabiyadii dishay toddobada nin ee reer Ruum ahaa magaceeda.
Toddobada nin dishay ee saxaabiyad. Haa, saxaabiyadda wallaahi haddaan isku dayo waxay noqonaysaa way iga maqantay su'aashaas.
Tu kale ayaan ku weydiinayaa insha Allah. Tuulada la yidhaahdo Goofa gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Goofa, tuulada Goofa la idhaa, haddii su'aasha marka hore isku dayo, waxay ka tirsan tahay gobolka Waqooyi. Haa.
Gobolka Waqooyi waa xaguu ku yaalaa? Bal inoo tilmaaman adigu.
Wuxuu ku yaalaa dee waa Maroodisheexum.
Marka Somaliland ayaa isu bedeshay gobolkii Waqooyi.
Somaliland horta dee Waqooyi xaggaa mar Beligwadnana ma noqonayso, Goofa kuma taalo Beligwad.
Marka Waqooyi Waqooyi bay noqonaysaa Goofa.
Waqooyi bay noqonaysaa.
Miyaad maqashay Goofa?
Goofa haa, waan maqlay. Goof dhada goof. Goof haa, waa goof, waan maqlay, haa, su'aashaa waan maqlay haa. Laakiin Goofa iyo Goof waa isku mid eh, laakiin goof waan ku maqlay, laakiin Waqooyi baan ku maqlay anigu. Goof haa. Goof haa, goof waan iga yara goof Waqooyin baan ku aqaanaa, laakiin gobolka ka tirsantay ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinay. Soo dhawow walaalo, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirtid si aad wax u kororhsatid. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya?
Goof horta wallaahi waa su'aal igu cusub, weligii goof ma maqlin.
Ha, tuulada Goof ma maqlin, laakiin waxaan u malaynayaa gobollada bari inay ka tirsan tahay, weliba sib ahaan xagga Ceergaabiya xaggaas ayaa.
Dagaalkii labaad ee adduunka intee in la-eg ayuu socday?
Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu socday muddo 6 sano ah.
Dagaalkii aan kuu bedelo, cafwan, dagaalkii labaad ee adduunka ma aha. Dagaalkii ugu dheeraa adduunka intee in la eg? Su-aashu sidaa ayay u dhigan tahay: dagaalkii ugu dheeraa adduunka imse sannadood buu socday?
Wallaahi horta su-aasha hore, dagaalkii ugu dheeraa adduunka tan dagaalka labaad ahayn 6 sano socday ma garan karo wallaahi. Haa, 6 sano socday, laakiin dagaalkii ugu dheeraa adduunka kolley dee taariikh badan ma hayo, laakiin kaas maa filaya inuu ahaa muddo 6 sanaa socday.
Garanuugta lab, garanuugta lab maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Garanuugta lab, garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa liig, liig baa la yidhahdaa.
Waa hagaag daawadayaal, garanuugta labna waxaa la yidhaahdaa liig baa la yidhaahdaa. Waxaana gartay walaalkay, adayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV waa barnaamij dhaqanka iyo diinta iyo taariikhda aan dadka ku weydiino, inaad insha Allahu tacaala aad ku xidhnaan doontid page-ka Saab TV, si aad adiguna wax u kororsatid, saaxiibadaadana aad wax ugu kordhisid. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantihi walaal. Wallaahi su-aalahan horta waa su-aalo inta badan dee aqoon kororsi ah, aadna u faa'iido badan, oo dee qofkii intuu halkaa fadhiyi lahaa isagoo, maxaan ku dhahdaa, maanta laba su-aalood ama hal su-aalo soo faa'iida, cilmi badan bay u faa'iideynaysaa. Marka Saab TV iyo, maxaan ku dhahdaa, agaasimayaashaba aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah waan kusoo biiri doonaa. Awal hore uguma xidhnay, laakiin insha Allah hadda xagga dambe kaga soo biiri doonaa insha Allah.
Rajaynayaa inaad kusoo biiri doonto. Aad baad walaal u mahadsan. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya walaalkayo waxa ay tahay: tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Goof waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Haa.
Ayaad adigu malaynaysaa?
Haa, saasaan malaya Goof ah.
Su-aal la gartay ayaan ku weydiinayaa inaan ku adigana inaan ku weydiiyo: ninka yuhuudiga ah marka uu ku salaamo, adigu maxaad odhan lahayd?
Markuu ninku igu salaamo, waxaan ku odhanaya "Wacalaykum" baan ku odhanaya. Markuu laa
Xitaa hadduu ku yidhaahdo "Assalaamu calaykum", "Assalaamu calaykum" hadduu ku yidhaahdo, maxaad odhanaysaa?
"Wacalaykum" baan ku odhanaya anigu.
Mar walba?
Haa. Hadduu laa "Assalaamu calaykum" ya hadduu laa "Assalaamu calaykum", dee wuxuu anu ma garanayo, waa suu nabigu ugu celiyey. "Wacalaykum" baan ku odhanaya, wax tiri ba lagu yidhi weeyaan. Haa.
Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, soo ma?
Haa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Shukran calaykum. Walaalo, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadar Axmed Yuusuf.
Khadar.
Axmed Yuusuf.
Khadarow walaalo, asxaabiyaddii, si fiican su-aasheeda uga fakar, asxaabiyaddii toddobada nin ee reer Ruuma dishay magaceeda inoo sheeg.
Saxaabiyadii toddobada ruux dishay baa tiri?
Toddobada nin ee reer Ruuma.
Ma garanayo.
Gabadha saxaabiyada miyaad maqalba?
Ma maqal waa.
Yaa?
Ma maqal waa.
Oo muhiimka markii kuugu horreysay baa?
Awal awal.
Haye.
Ii bedel su-aal.
Waayahay. Waxaa sheegi doontaa tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada?
Tuulada Goof Laascaanood bay ka tirsantay.
Laascaanood magacii?
Yaa?
Laascaanood.
Ee.
Gobol lama yidhaa.
Dee waa gobol weeyaan mee.
Magacii gobolka?
Yaa, waxay tahay ba garamaayo, waa iska soo galay, miyi baan ka soo galay maan dhaweyda.
Haye.
Haye.
Marka soodagaa Laascaanood yidhi, Laascaanood gobol maaha?
Waa gobol mee, gobol innaga naga tirsan weeyaan mee.
Haye.
Haye.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad bayaan walaal barnaamijka Su-aalaha Saab TV kuugu soo dhaweynaya. Marka hore magacaaga ku bilow. Su-aalahan waa su-aalo aad in badan aad igala qayb gashay, waana kaaga mahad celinayaa inaad aqoonta aad u timaadid oo aad isleedahay wax ka faa'iideyso barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Dadku hadday in badan ku arkaan waxay sodhanayaan qofkani waa maxay, laakiin aqoon inaad korsanaysid ayaan ada kaaga mahad celinayaa marka hore, waana kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaasha, aad iyo aad baad mahadsantahay, laakiin waan ku dhowahay barnaamijka, waan ka dhex baxay warartaadoo TV-ga waa nila yeeshay.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Gobolka Sanaag. Ah. Ah. Gobolka Saaxil bay ka tirsan tahay.
Xagga dambe ayaan insha Allahu tacaala su-aasha ku sheegi doonaa, laakiin waan kuu bedeli doonaa. Waxa aad sheegi doontaa dagaalkii adduunka ugu dheeraa imise sannadood ayuu socday?
Wuxuu dagaalka adduunka u dheeraa. Dagaalka adduunka u dheeraa wuxuu socday 2 sano.
Waan kuu badin doonaa su-aalaha si aad hadhow toole uga faa'iidaysatid insha Allah. Asxaabiyaddii dishay toddobada nin ee reer Ruum ahaa magaceeda inoo sheeg.
Saxaabiyaddii dishay toddobada?
7 nin oo reer Ruuma ayay dishay.
Saxaabiyaddaasi? Taas ma garanay, taas hadhow waan daawan doonaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadhow toole ayaan xagga dambe ka sheegi doonaa haddii la garan waayo. Calaykum. Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Carfaad Axmed Jaamac oo kuna magac dheer Shinaayo Qalbi.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa dalka Zimbabwe, soo ma garanayso? Haa, Afrika ku yaala, xornimada goormaa la siiyey?
Dalka Zimbabwe xornimada waxa la siiyey, haddaan su-aashaas ku dayo, 1960 iyo dhowr iyo lixdankii.
1900 iyo
dhowr iyo lixdankii.
Tuulada Goof gobolkii ayay ka tirsantay?
Markaa Goof ma Soomaaliya ma ku taallaa? Bari mise galbeed?
Ii sheeg weeyaan.
Waaye waxaa ka tirsantahay Goof Tog Dheer bay ka tirsantahay.
Gobolka Togdheer bay ka tirsantay. Waay. Waxaad sheegi doontaa dagaalkii ugu dheeraa adduunka imise sannadood buu socday?
Dagaalka ugu dheeraa adduunka waxaan filayaa kii koowaad ee dagaalka koowaad baan filayaa.
Imise sannadood buu markaa socday?
Dhowr iyo toban sano, ilaa iyo 12 ilaa 14 sannadood. Ilaa iyo 14.
Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Nigi Cabdiraxmaan Maxamed.
Su-aalaha ayaynu inoo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Goof haddii aan isku dayo anigu dee tuuladaas waxay ka mid tahay gobolka Daadmadheedh.
Gobolka Daadmadheedh ayay ka mid tahay. Dagaalkii ugu dheeraa adduunka intee in le'eg buu socday?
Dagaalkii koowaad adduunka wuxuu socday ilaa iyo dhowr 20 sano meelaha.
Dhowr iyo 20 sannadood ayuu socday. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow.
Magacayga aniga Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi. Maxaan ku leeyahay soo dhow.
Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahiyow, aad ayaan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Markii kuugu horreysay ii timaadidba?
Haa.
Laakiin iyagoo meelaha kale ma ka daawato?
May, laakiin TikTok waxaasaa ku yar arkay. Haa.
Oo waay. Waayahay, su'aalaha ayaynu inoo bilaabi doonaa. Tuulada Goof la yidhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Tuulada Goof la yidhaahdo wallaahi garamaya. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Tuuladaas soo baadh halkay ka tirsanta. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, asxaabiyadii dishay toddobada nin ee reer Ruuma magaceeda sheeg.
Wallaahi asxaabiyadii ugu horreysay maxaa toddobada nin ee reer Ruuma dishay? Wallaahi taa ma iguma dhoweyn inaan xasuusto.
Tuulada Goof gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Saylac baan malaynaya ayana ka tirsan tahay.
Waxaa kaleen ku weydiin doonaa dagaalkii ugu dheeraa adduunka intee sannadood ayuu socday?
Dagaalka ugu dheeraa adduunka de waxaa labadii dagaal ee dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Kii koowaad wuxuu socday 1914-kii ilaa 1918-kii, kii kalena waa 4 sano buu socday. Marka maxaa kii koowaad baan malaynaya yar dheeraa, saas malaynaya. De waa 4 sano buu socday.
Zimbabwe soo ma garanaysid? Qaaradda Afrika soo maaha? Xornimada goormay heleen?
Dee 1960-kii baan malaynaya. Lixdankii, ah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Xagga dambe su'aalaha ka sheegi doonaa, halkaa kala soco. Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah, adaa mud.
Soo dhawow walaalo, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Xasan walaal magacaygu weeye.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, dalka Zimbabwe la yidhaahdo goorma madaxnimada la siiyey?
Walaal, Zimbabwe waa dhowr iyo lixdankii baan malaynayaa.
Dagaalkii ugu dheeraa ee adduunka imise sannadood buu socday?
Kii labaad baa ugu dheeraayo, ilaa 20 sano socday, ilaa 20 sano meelaha.
Waxaa kale sheegi doontaa asxaabiyaddii toddobada nin ee reer Ruuma dishay magaceeda.
Reer Rooma, reer Ruum, magaceeda asxaabiyadda meemaan maqal walaal.
Wax dumar ahoo asxaaba miyaad maqashay adigu?
Dee Hindaa ugu saameyn badneed baan malaynayaa, beerka Xamse cunti ya oo islaamta markii dambena cid kale ama xasuusto.
Tuulada Goof la yidhaahdo gobolka ayay ka tirsanta?
Sanaag. Saxmad horta waa bari galbeed maaha, markaa waa Sanaag amba Togdheer, amba aduu Sanaag baan ku adkaysanaya amba Togdheer, labada Togdheer baan ku adkaysanaya.
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV ma la socota?
Aad iyo aad walaal, waan daawadaa. Waa Saab TV, aad baan ugu mahadnaqayaa. Su'aalo diiniya iyo kuwa maadiya iyo kuwa dadka waxtar ula isxasuusinayuu leeyahay, aad buu fiican yahay. Dee halkaa kasii wada baan odhan lahaa anugu walaal. May, aad baan uga faraxsanahay, waa ka faa'iidaysi weeyaan.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinayaa, shukran ayaan ku leeyahay. Allaha kaa raalli noqdaan walaal ku leeyahay.
Walaal, aad iyo aad baan mahadsantay sidoo kale.
Dagaalkii ugu dheeraa adduunka imse sannadood buu socday?
Dee dagaalka horta mar walba horta wuu socdaa kowdhe. Dagaalka horta mar walba wuu socdaa, amba ha yaraado amba ha weynaado. Laakiinse dee anigu imanka dagaalka ugu weynaada horta ma garanayo, laakiinse ugu dheeraa ma garanayo, laakiinse mar walba dagaal baa dhacaa.
Tuulada Goof gobolkii ayay ka tirsantay?
Tuulada Goof walaa ma garanayo.
Daawadayaal, tuulada Goofna waxa ay ka tirsan tahay, daawadayaal, gobolka Sool ayay ka tirsan tahay tuulada Goof. Dagaalkii ugu dheeraa, daawadayaal, adduunkana waxa uu socday 115 sannadood ayuu, daawadayaal, socday. Asxaabiyadii dishay, daawadayaal, toddobada nin ee reer Ruum ahaa waxaa la odhan jiray Umu Xakiima Alkhasuumiya ayaa la odhan jiray, daawadayaal. Dalka Zimbabwena, daawadayaal, waxa uu xornimada la siiyey sanadii 1980-kii ayaa, daawadayaal, xornimada la siiyey amba uu helay xorriyadda. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaynu barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.